Gabar jirkeeda ka ganacsato oo for sale ah oo kaararka xoqato yaa communityga dhex keenay? DJ Zubeera dhex keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, oo walaalka Wardi Aadan. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkin iyo aragtina isku inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo aad asxaabteeda qaaligay, mar labaad muuqaal cusub waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan muuqaal aad iyo aad hortaa markan aynu ka hadlayno aan soo odhanayo waxa weeyaan muuqaaladii kugu xumaa ee aan yani aan anigu ka hadla shakhsi. Waa dad waaweyn oo at least 50kii gaadaya, 50 sano jir bay gaadayaan dadkani. Waxa weeyaan haddana dadka social mediaha marka la eego waa celebrate, weliba Snapchatka aad iyo aad caan uga yihiin dadkan. Waa DJ Subeer iyo ninka la yidhaahda Abtiliban, oo dabcan anigu aan ku tirinayay ragga ugu legendsan social mediaha ee dabcan dad badan wax u tara, dad badan dad caawiya, dadka xeerbeegtida ah. Markaad qofkaas maqasho, qofkaas waa xeerbeegti, waa qofka marjiciya markaas meeshu joogo lagu noqdo, gar la bido, la yidhaaha gartan arrinka gal, la yidhaha hawshan dhammee. Dadka ayaan ku tirin jiray dabcan xaqiiqatan. Laakiin maanta cimaamadoodii dabcan wallaahi waan iska tuuray. Waxaan yidhi anigu niyow cimaamadiina ma haysto. Ciyaar suuqa maanta social media joogee diaspora, qurbajoogta America iyo meelaha ku balanbalay, waxba iima dhaantaan dabcan. Sababta oo aan yani ku haystaa waxa weeyaan horta Abtiliibaan aan idhaahda, wiilkan Abtiliibaan baa la idhahaa, anuu garamayo ciduu abti u yahay. Sidoo kale DJ Subeer waa fanaan, waa aan idhaahda waa DJ in badan ka shaqeeya horumarka fanka Soomaaliyeed, fanaaniinta kala gedisan, haddii ay noqoto fanaaniinta reer Hargeysa iyo haddii ay noqoto fanaaniinta reer Muqdisho iyo haddii ay noqoto fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan. Qof kastoo yacni raba in loo fududeeyo inuu qurbaha tago ama show kusoo qabto, dadka kaalinta doorka le ka qaata ama kaalinta lixaad le ka qaata ayuu kow iyo laba ka yahay. Haddaba anigu dadkan waxay isku haystaan garan maayo, laakiin bal muuqaal Abtiliibaan uu leeyahay ayaan rabaa bal inaad ila soo yar aragtaan ninkaa weyne gaadhka iyo gafuurka le wuxuu ku hadlaya. Asxaabay, waa kana.
Bismillah, waa DJ Zubeer. Inta aad ka taqaana hadday yar tahay, taariikhda dib u dhegeyso. Wiil isku magacaabay inuu yahay gabar, qofkii sharad u suubiyey DJ Zubeer u ahaa. Gabar la ceenaya, qofka sharad u suubiyey DJ Zubeer u ahaa. Gabar jirkeeda ka ganacsato oo for sale ah oo kaararka xoqato yaa communityga dhex keenay? DJ Zubeera dhex keenay. Wiilku dhahaya anigu nin ma ahi, Fuad, wiilka la baxay Blue Makeup. Fuad wuxuu ahaa nin sheekha oo wadaada. Next picture you gonna see it. Fuad wuxuu ahaa wiil sheekh oo wadaad ah intuusan halaabin qoomka DJ Zubeer. Marka uu galay Fuad, heer wuxuu gaaray inuu naasa soo subsado. Fuad wuxuu gaaray inuu ninnimada dhan u ka tago. Fuad wuxuu gaaray heer uu makeup iyo gabar tinteeda iyo wax ku mashquulo. Wiilkaas communityga yaa baray? DJ Zubeera baray. Pageka DJ Zubeer hal page oo fiican kuma jiro. Wiilkan lagaroonaha isku tilmaamay oo DJ Zubeer sharadka uu u suubiyey, gabadhan jirkeeda ka ganacsanaysa oo DJ Zubeer sharadka uu suubiyey, haddii asaga ee la dhalan lahayn, that will be another level. Runtaa laga wada hadlo, qof walboo magaaladan xun oo zinaysto DJ Zubeer caawiye.
Okay, waad soo wada aragteen horta kelmadahu soo qaadanayo iyo yani waxyaalaha uu soo qaadanayo aad iyo aad waa wax loo yani aan odhan karo wax loo dul qaadan karo maaha. Sababta oo ah wuxuu sheegayaa DJ Subeer inuu hablo badan oo Soomaaliyeed yacni ceebtooda iyo fadeexadooda iyo inay social mediaha imaadaan oo ay jirhkooda ka ganacsadaan oo ay waxyaalo xunxun sameeyaan oo ay faqsi iyo xumaan ku dhaxaan ka dambeeyey DJ Subeer ayuu leeyahay. DJ Subeer ayaa ka dambeeyey waxyaalahaas oo dhan ayuu inoo sheegaya. Hadda waxaad iga warantaan labadiina qofow, maxaa xumaantan iyo naxligan, xitaa ifan haddii uu DJ Subeer ka dambeeyo, maxaa faa'iido ugu jirta inuu ninkan kale sameeyo uu ku loolamo idhaa waxaasuu sameeyaa? Midda kale, social media wuxuu noqday garoon yaroo lagu ciyaaraba xaqiiqatan, sababtoo ah waxaad arkaysaa laba qof oo isku cadhoonaya oo haddana inta halkan soo fadhiistaan waxay doonaan Snapka ka odhanaya. Dad intaasoo dhan ay ku xidhan yihiin dadkani waa dad bay wax usii gudbiyaan. Ma dadku waxbay idinka faa'iidayaan mise inaad idinku iscaayaysaan oo aad halkan classico ama aad ciyaar la daawanaya? Bal intaa iga jahal saara. Ma dad baad wax usoo gudbisaan oo wax aad u faa'iidaysaan, mise idinkaa dadkii wax ka faa'iidaysta, mise dadkiibaad cay iyo xumaan iyo fiqsi usoo gudbisaan? Haddii DJ Subeer uu yahay dadka yani ninka hablaha jirkooda ka ganacsada, iyo haddii aad adigaagan hadlaya ee waxaan leh ee aad tahayba, dee inaad waxyaalahaas oo kale social media keentaan waa sheeyo aad iyo aad horta looga qurux badan yahay. Dabcan anigu waxaan leeyahay isma doorin gaalkan tiriyo daarta kii kale iyo dusha midabka Soomaali baad Dugulka moodaaye misna laguma diirsaday, qalbigu waa darkii kare leh. Haddii uu DJ Subeer yahay yacni nin hablaha jirkooda ka ganacsada, adigoo Liibaano yacni waxaan iyo xumaantan social media keenaya, adna maxaad noqonaysaa? Labadiinuma dee isma dhaantaan weeye, soo maha? Wallahi wallahi waa waxaan yani loo dulqaadan karin. Dee waxaan oo kale social mediaha in la keenaana waa shay aad iyo aad horta u xun. Sidoo kale waxaan arkayay Fuad Blimekab ninka la idhaahdo oo ah dadka lagaroonayaasha ee social media ku jira, iyo Abti Liibaan laftiisa ama ninkan Liibaan laleeyahay inay is-challenge garaynayaan oo yacni ay waxyaale aan tolerate bale ama aan loo dulqaadan karin social media keenayaan, oo waa khaniis baa tahay iyo khaniis baa tahay baa laisku caayaya. Rag weyn oo aad arkaysaan inay rag yihiin oo Ilaahay raganimo ku dhaliyey oo aad aragtaan inay rag yihiin oo jismigii ragga leeyihiin ayaa waxaa la isku caayaya waxa tahay lagaroone iyo waxa tahay lagaroone. Soomaalidu goortay kodogoodaan garamaayo, wallaahi dee anigu waxaan idhaahaba garamaayo xaqiiqatan, laakiin waxaan leeyahay magacii Soomaalinimada, magacii yacni dhaqanka Soomaalida, diintii Islaamka ee aad ku dhalateen, hooyooyinkoon iyo aabayaashin ay idinku soo barbaariyeen, wallaahi waad ka tallaabsateen xaqiiqatan. Hooyo sharaf leh, aabbo sharaf leh, ubad sharaf leh maxaad la dhalatay? Maxaad adigu xumaan iyo fiqsi iyo magac xumo iyo sumcad daro waalidkaa usoo jiitay? Bal even waxaad kasoo qaataa ninkan maanta waxaan social mediaha lagaga leeyahay, hooyadiioo Soomaaliya joogtaa, marka reer family ama jaar ah oo u dhow oo yacni ay yihiin jaar ay ku yaqaanaan inaad adigu ka dhalatay reerkan iyo familiga, bal ka waran ceeb iyo sharaf darre iyo karaamo darre aad reerkiina usoo jiitay inta ay adigu leeg tahay. Wallaahi waa wax laga xumaado, waana waxyaalaha ugu xunxun ee social media maanta ka socda. Haddii aynaan dhalinyaro inagu aanaan iska wacdin oo aanan inagu iskaga digin xumaanta iyo fiqsiga, cidi inooga degi mayso, soo maha? Ninkan foreign-ka ee gaalkii wuxuu doonayaa inaad dhaqankiisa iyo xumaantan yacni uu sameynayo inaad la samayso si aad aakhiro ula mid noqoto isagu dembiga uu galay, soo maha? Aakhiradaadii uma wacna, ifkii sumcad daro iyo xumaan iyo fiqsi iyo waxyaale aan loo dulqaadan karin baad ku dhacday. Dee dadkii iyo Ilaahii intaasoo dhan ku uumay ee lixdii lixaad ku dhameeyey ee indhaha iyo aragtida iyo hadalka iyo wanaagga iyo sharafta kuu dhaliyey ayaad ku gaftay, oo waxaanu Ilaahay kuu uuminba ayaad samaysatay. Mar aad halkan samaysatay, mar aad timo dhaadheer iyo mar aad wax samaysataba, waxaan loo dulqaadan karin baad ku dhacday. Adigu waxaan leeyahay anigu idinkala garanmayna, aakhire iyo Ilaahay harkuu idin geeyin baad leediin dee, soo ma? Idin habaari mayno, idina de yacni ducayn mayno, waayo de anaga waad naga dhimateen, god baad naga gasheen, dhagax hoostii baad naga gasheen. Aakhire kuwa ku jira ee 60kii dhintay iyo idinku waxba isma dhaantaan xaqiiqatan. Waxaan idin leenahay yow xumaanta iyo fiqsiga aad wadaan idinku isla walaaqda, laakiin dadka kale ee idinku xidhan, at least waxaan filayaa inuu DJ Subeer yahay ninka Soomaali Snap ugu score-ka badan leh. Score waxaa la idhahdaa follower ama subscribe halka YouTube ka tidhahdaan score baa la idhahdaa iyo Snapchatka. Waxaan filayaa inuu Soomaali ninka ugu score-ka badan uu yahay DJ Subeer. At least waxaa lagu qiyaasi jiray inuu adigu malyaneeyo score uu haysto. Ma ninka intaasoo milyan oo score ama followers ay ku xidhan yihiin Snapkiisa, haddii uu rabo inuu wanaag faafiyo oo intaasoo qof wanaaggii ay qaadanayaan, haddii uu rabo inuu xumaan faafiyana intaasoo qof ay xumaantii qaadanayaan, bal ka waran qof celebrate dadkaasoo dhan ku xidhan yihiin, wuxuu faafiyo ayuunbay dadku ay qaadanayaan. Haddii uu maanta uu wanaag faafiyo, wanaaggii bay qaadanayaan. Haddii uu xumaan faafiyo, xumaantii bay qaadanayaan. Sidoo kale Liibaan, sidoo kale ninkan la yidhaahdo lagaroonahan Fat Makeup. War anyway, ma jecleen muuqaalka waxba ku dheeraado ee waxaan yani ku ducaysanayo Ilaahow sharkooga iyo xumaantooda iyo waxa ay wadaan isla walaaqanayaan Ilaahu anaga nagara maray, iyo Ilaahu dhibaatadiina iyo waxaan aad wadaan Ilaahu anaga naguma kiin qaado. Ilaahu magaca Soomaali iyo magacan aad wadataan ee aad disheenbaba ceel iyo suuli kula dhaca. Warni waa asxaabta qaaliga, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad iyo aad baan mahadsan kanaalkan subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtiina, si yacni muuqaalkan markastuu muuqaalku like badan helo wuxuu yacni naga caawinaya anaga inay dad badan daawadaan, oo wuxuu sameynaya recommend wax la yidhaahdo oo dad badan buu noo horgeynaya, soo ma? Intaasaan ka codsanaa wanaga muuqaalka waxaynu ku kulno. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.